Haddaad dhinacaaga ku aragto walaalkaayo la gowracayo aanad waxba u qaban karayn, walaalkaayo Guwantanamo lagu ridayo ciidaba u hadlaynin, walaalkaayo halka naftu kasii baxayso liita, dumar iyo caruur la gowracayo, la biraynayo, bam ku dhacaya, masaakiin meel tuban, waxaan duni la gubayo, ma mushkila, Ilaahay wuu arkayaa subxaana wa tacaala.
Waxaynu maanta u fadhinaa, insha Allahu tacaala, muxaadaro uu ciwaankeedu yahay "Soomaalidu waxay u dhexaysaa rajo iyo dhib". Waxaa inoo soo jeedinayaa walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Marka isaga ayaan kusoo dhoweynaya, insha Allahu tacala, si uu mowduuca inoogu faahfaahiyo. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. الصومال آلام وآمال. Dariska kani, walaalayaal, sida cinwaanka ka muuqata, wuxuu ku saabsiisan yahay mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed dhibta haysata iyo rajada la rajaynaya mustaqbalka oo ku salaysan waxa loo baahan yahay in la qabto. Soomaaliya haddii cid ajanabiya runtii lagala hadlayo, male taariikh badan iyo wax badan in looga warramaa bay u baahnaan lahaayeen, laakiin maadaama dadkaan la hadlaya uu Soomaali yahay, waxaan filayaa wax badan in lagu og yahay ama se aniga layga aqoon badan yahay. Soomaaliya oo soo martay tajaarib kala gedisan, intii u dambeysay haddaynu soo qabanno, cahdi isticmaariya oo reer galbeedku ay gumaysanayaan soo martay, xornimo doon ka dambeeyey soo martay, tajribo dimuqraadiyo ku salaysan soo martay lixdanaadkii, thawrad ama revolution kacaankii Soomaaliyeeda soo martay, jabhado ka dambeeyeen qabiilla ku salaysan oo iyana dhowr iyo toban sannadood ka soo talinayay, maxaakim islaamiya haddana ay qeybo badan oo waddan ka mida qabsadeen, ka soo taliyeen, haddana nidaam isticmaari oo jadiida gashay oo Itoobiya oo ka mida Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii, shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmiroo gabowday. Haatanna New World Orderka uu Maraykanku ka talinayo oo qaab gumaysi oo cusuba, imberatoriyadda ballaadhan ee Maraykanka ee loo baahnaa ama la rabay inay dunida ka taliso, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo, runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah, ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasi yar ay soo dirto ha ku socdo. Waxaan odhan karaa waa taxta alisticmaar. Wadcigaasi aalaamta ama dhibta ku sugan waa runtii wadci aan la sifayn karin. Dhibaatooyinka mujtamacaasi Soomaaliyeed haysato oo aniga aragtidayda ugu horeeyo aljahl bixaqaa'iq diin wa bilxayaa. Mujtamaca waxyaabaha ugu badan aan u arkaya haystaa uu yahay jaahilnimo ka haysata diintii ay rumaysnaayeen xaqaa'iq badan oo ay leedahay, waayo siyaabaha qaarkood looma dhaqmeen haddii xaqaa'iqda aynu sheegaynay diinigaa si fiican loo fahamsan yahay. Nolosha guud ahaan baan leenahay way ka dhacsan yihiin oo jahla kaga sugan. Xataa tacliimkii isticmaarku uu keenay aan odhan karno 20 sannadood buu dib u sii dhacay oo waa sii lumay. Waa mujtamaca dhibaatooyinka haysata, qadaayaadka daakhiliga bay ka mid tahay.
Waxaa ka mid a furqada iyo tashatudka, burburkan iyo kala duruga kan iyo ishaysiga kan, oo magaalo yaroo kastoo maanta waddanka Soomaaliyeed ku taalla ta ku xigta inay ka go'daabay jeceshahay ama ka durugto, inaanay waxba la wadaagin. Burburku xad buu gaadhsiisanyey. Tacasubaadka qabaliga oo qabyaaladan loo tacasubayo aad dib ugu soo noolaatay, wadci hayru caadiyana runtii gashay, xad uu gaadhsiisan yahay reerka Soomaaliyeed inuu ku qanci karo reerka kale si hagardaamo loo gaadhsiiyo haddii gaal la heli kara in la adeegsado. Ma aha reerka Soomaaliyeed su isagu wax u qabsado, wuu ogya isaga inaan kani waxba u qabanaynin, laakiin waxa uu rabaa un ka ku xiga si hagardaamo loo gaadhsiiyo unbuu gaalka u adeegsanayaa. Ilaa hada alxad ayuu joogaa qofka Soomaaliga ahi. Aad mooddo inuu rumaysan yahay dad badan oo ka midi noloshuba inaanay suurtagal ahayn haddaanu ximaayo qabaliya helin, reer haddaanu hoosgelin. Ay fududaatay divide and rule in lagula dhaqmo, oo ah mabda'ii Fircawn. Fircawn markuu rabay dulmigiisii kama dambaysta inuu sameeyo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata minhu." Dadkii wuxuu ka dhigay kooxaba, Ilaahay yidhi, dabeetana koox ka miduu gumaysanaya, kooxo kalena kor baa loo yaro qaadaya. Waa falsafadii uu Fircawn wax ku gumaysan jiray, waa falsafadii isticmaaradii ka dambeeyey divide and rule ay ku gumaysan jireen. Ummad lama gumaysan karo in iyada la jejebiye mooyaane. Waa inaad iyada burburisaa, oo dabeetana marka aad burburiso dacladeeda yar qaybana aad kor u qaadaa si ay kuu taageeraan ama aad isaga dhigto inaad wax siinayso, qaybana markaa aad tuntaa si ay u dulloobaan oo cagtaada ay u hoosgeli karaan. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay noqdeen markaa waxa ugu fudud ee cid kastoo mustacmari adeegsan karto. In Cabdalla Xasan iyo dagaaladiisii baa loo adeegsaday, kuwa ka dambeeyaa loo adeegsaday, dowladii Soomaaliyeed iyo burburkeedii baa loo adeegsaday, maanta iyo nolosha ku nool yihiin baa loo adeegsanaya. Just waa divide and rule, qaybi dabeetana burburi. Marka aad burburiso kolba qayb ku tumo. Natiijadii ka dhalatee muuqataana waxa weeyaan in mujtamac fawdawi uu soo baxo, bulsho fawdada ama anarchy-ga, nidaam la'aanta, kala daadsanidu uu salka yahay, waa wax xidhiidha oo ay leedahay aanay jirin. Kala daadsanidaasi waa fii kulli shay, ma aha meel qura. Markaad ka qiimayso mararka qaarkood waxaad soo odhanaysaa malaa wuxuu nabadgalayba way yaryihiin, wax kasta way kala daadsan yihiin: tacliin, caafimaad, idaarad, maamul, aqoon, wax kastoo aad soo qabato waxaad arkaysaa isagoo filiq uu ka tiro batay. Intaasi waa wadcigooda gudaha, suura kooban haddaan ka bixiyo oo ay iga wada aqoon badantihiin. Wadcigooda khaarijigiina wuxuu yahay inaanay haysanin cid muciin ah oo dabadeed oo u gargaaraysa. Ee nidaamka isticmaariga ee Maraykanka, ee imbaratoriyadda Maraykanka ee cusub ee dunida ku tala jirtay inay gumaysato, waxaad moodaa inay Soomaalidu aanay gargaar ka helin, ay ka heshay bam iyo garnayl iyo qumbulad iyo wax lagu garaaco. Dad masaakiina oo xoola raacda waan cidnaba ogeyn ee meel gawaana iskaga nool oo aan duniba xidhiidh la lahayn in B-52 iyo wax la mida lagu tumo oo lagu garaaco. Inaanu jirin nidaamkii aqtaabta ama dacallada badan dunida lahaan jiray ee qolo marka laga yar xanaaqo qolo kale loo xanaaqi jiray, ee nin quri uu saytareeyo isagu dadka uu ka taliyo. Waxay noqotay Soomaaliya wadciga khaarijiga marka la eego meel ka mida dunida meelaha nafaayaadka dunida lagu aaso, sumaha dunida ka soo hadhaya qashinkeeda, shirikaadka maafiyaadka caalamigii meelahay u baac mushtargeeyaan ee markaasi loogu aaso, ama xeebahooda ha lagu daadiyo ama gobollada qaar ha lagu aaso. Waxay noqotay Soomaaliya meel hantideeda bad iyo beriya wuxuu doonaba ha noqdee tuuga iyo boobba lagu qaado, wax la boobo oo xoog lagaga qaado oo maraakiibi rarato, iyo wax la xado oo tuugo lagu xado.
Loola dhaqmo. Waxay Soomaaliya joogtaa wadci taliska xaqiiqiga ee waddanka uu ka jiraa uu yahay isticmaalka marka laga yimaado NGO wax la yidhaahdo ama NGO-yada caalamiga, UNICEF, UNICA waxa la sheegay uniga ha noqdaan, ama NGO yarar oo loo kale oo iyana kuwa kasii hoos shaqeeya ha noqdaan. Wadciga mujtamaca, caafimaadka, tacliinta, dhaqaalaha, wax kasta waxa maamula. Haddii bakeri la rabo in kor loo qaado, ka tuulada jooga waxa odhanaya NGO-yada inoogu yeedha. Dabeetana shan NGO baa loo imanaya, waxa la leeyahay waxaasaanu u baahanay, waxaasa naga jabay, waxaas baa saa noqday, waxaa baa saa noqday. Dowladda xaqiiqiga ee ka jirta meesha waa NGO. Meeshaa doonto tag ee waddanka ka mid ah oo iyana ahdaaftooda iska wata. Yani waxyaabaha NGO-ga markaad aragto qaabka u dhaqmaya, waxaa la odhanayaa polio carruurta laga tallaalaya, polio baa ka socda. Bal polio aan dhammaanayn arag oo maalin walba 900 oo qof oo shaqaalihii gelayaan. Shaqaalaha booliyada tallaala ma taqaanaan? Waa kuwa hawdka ka yimi. Nin hawdka ka yimi oo maanta magaalada soo galay oo uu soo shaxa taga ama cid doonay baad arkaysaa berrito intaa loo xidhay mara yaroo cadoor korosale, waar $5 baan maalintii shaqaysanaya, dadkan tallaalaya. Indhahaygaan saaray. Yani mid baadiye intuu ka yimi, weligii meel caafimaad lagu hayo daayaan weligii wax qorin, caafimaadka kaalayaan waxna qorin waxna akhrinin, oo inta maro yaroo cad loo geliyay tuurta xambaarsanoo le booliyaan tallaalaya. Oo oday miskiina inta loo tago oo laba carruuri ka jiifta ama laba kaneeca ka hayso, ay leeyihiin kuwa caafimaadka qaba soo dareeri, kuwaasaa tallaalo, isna leh waar kuwani waa caafimaad qabaane, kuwan baa sakaraadee, midh kiniina ama midh asbiriina ama wuxuuniga siiya leh. Ayana leeyihin may maye, waxaa ma sidna annaga, shaqadaydu waxa weeyaan kuwa caafimaadka qabaanu tallaalaynaa keen. Odaygii ama galgalanaya ama carruurtii bargalgalanayso booliyaa laga tallaalaya la leeyahay. Mashaariic laa tantahi inteeda badani aanay wax faa'iidaa ku jirin. Waa jira NGO-yada mashruuc mashruuc faa'iida leh, maalan EU-doo kale mashruucyo ay wado, wadooyinka dib loo hagaajinayo, waxaasoo kale faa'iida leh waa jiraan. Laakiin waxaan ka warramayaa generally qaabka wax u socdaan ama wax uga jiraan. Waa mujtamac yani NGO-gaasi caqliyadiiba uu ka lumiyey oo dadku inay cid kale wax u qabato sugayaanuun. Xad buu gaadhay dadku aalaamta aad dareemaysa ay tahay mujtamac mukhadar ah oo mukhadaraadka u isticmaala si hayru caadiya, oo markaad qaadka iyo waxa la isticmaalayo, khamri, xashiisha, waxoo dhami Soomaaliya si publica loo isticmaalaa, khamra public loo isticmaalaa, droga public loo isticmaalaa, qaad baa public loo isticmaalaa, aada u tiro badan ilaa xad laga naxo jooga. Waxaasoo dhan oo dhiba baa waddanka ka jira. Waa aalaam runtii la wada taaban karayo. Wax allaaliya wixii nidaam soo marayna waa fashileen, nidaamba inuu geystaba. Wax nidaam u egoo inoogu dambeeyo waddanka yimaada waxay ahaayeen maxaakimtii islaamiga ahayd, oo runtii iyaguna ahaa tajribo bashariya, tajribo bini aadam, dadaalay inay wadciga hagaajiyaan. Dhalinyaro intooda badani khibrad idaariya aanay lahayn ama maamul aanu jirin, waqti ku filan aan loo ogolaanin oo la siinin, haddana wixii dadka kale oo dhammi inta isu tagaan ay xaqiijin kari waayeen xaqiijiyey, oo ah in deganaanshiyo nabad laga helo waddanka intay ka telinayeen, deganaanshiyo iyo nabad in laga helo. Taasina waxay daliil u tahay bulshadu waxa ay rumaysan tahay haddii la yidhaahdo waa lagu dhaqaya, qof daacadayna ku dhaqo, walow haba liito idaaradiisa iyo maamulkiisuna, inay ka fiican tahay waxa la hayo oo dhan. Bulshadu waa cala alcumuum bulsho muslima, mabda' kaloo ay taqaanaa ma jirto, islaamnimay rumaysan tahay. Islaamnimadu waa shayga xaqiiqiga ee waddanka jira haddaan la isindhamarayn. Tusaalaan idin siinaya. Nin Soomaaliyeed baa nin gaadhi watay dabada qabsaday, dabeetana wuu ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Reerihii baa isu yimi oo waxa la yidhi nin baa dee wax yeeshaye, naga garbax. Wuxuu yidhi niman yahow, sharcigaan ogolay, sharciga islaamkii wuxuu idin siiyaan ogolay. Reerkii way yaro faqfaqeeno, waxay is idhaahdeen Waaran maa sharcigaa waxba ku weydaan? Dabeetana waxay dhahdeen, war anagu sharcigaas iskay jooge, dee dadku xeer buu lahaa, waxbaa lagu dhaqmi jiro, sibaa reeru wax u kala qaadan jireenoo dee gaadhi laga dhacaa maanta inoogumay horreynina, intaasoo gaadho horebaa wax lagu soo noqdo, wakaase dee odayaalaan u saarnaa kala garbaxno. Ninkii wuxuu uhi, war anigu shareecadaan ogolahay, sharci islaam wuxuu idin siiyaa baan idin ogolahay. Qoladii kalena waa iska soo taagta, waxay istirahdeen armaa meeshaa waxba ka weydaan, kii aa ku dhaqmi jirteena reeru wax ku kala qaadan jireen hala maro. War miyaad diideen buu yidhi, iminkoo shareecad diide ma ogolin baa la yidhi, sidaa kalena wax ku kala qaadanaynaa, haddaad diideen tii kale aad doonaysaan taga. Odayaal baa halka loo saaro, dee waxa la yidhi xeerkii inoogu dambeeyey gaadhigii beheblaayo markii ninkaasi uu ka dhacay intaasaynu kala qaadanay, kaasaasaa la yidhi wakaa wixii baa la akhriyey. Dabeetana xoolaa la yidhi soo bixi, waa ninkii intaasoo nabar buu qabaa, dee nabaradii waa in loo xaqa. Okay, saasaa garateenaha soo xaqda buu yidhi nabarada. Waxay idhahdeen waa qoomee, dee wadaad inoogu yeedho qoomaha eega. Waa suga buu yidhi, wadaad iyo sharcigii waa idinkii diiday, kaa isula iman maynee, soo xaqda. Soomaaliya wax kale wax lagu xaqaa baa yaallaa. Nabar markay noqoto dee wadaadunbaa loo yeedhaayo uu kitaabka u eego qoonta qiyaasa. Reerkii jiq buu isku noqday. Ninkanina wuxuu leeyahay ama markii hore shareeco aqbala, sharci wuxuu ina kala siiyo ayaan ogolay, diidde. Haddaad diiddeen dee hay odhanina iminka wadaad u yeedhayo sharciye, waa diideene, waxa ku xaqanaysaan ku xaqda, wax kaloo wax lagu xaqaana ma jiro. Yacni waxaan uga jeedaa mahmaa la soo warwareego haddana wuxuu qadiyadu fadhidaa uun lama hayo wax kale oo mujtamaca kani uu ku kala baxo. Bulshadu waxay aaminsantahay haddii lagu xukumo shariico ah, dad ka daacadina ay ku xukumaan oo ay ka dhab tahay in shareecadaasi la fuliyo, walow yay yeelanin khibro idaariye kane, waxayna ugu filan wixii ay xaqiijiyeen maxaakimta islaamiga ahi oo aan oran karno runtii tajribo ilaa xaddin ma guulaysatay bay ahayd. Laakiin wadcigu maanta halkaa arkaysaan buu marayaa. Fama alxal? Muxuu yahay aamaasha mujtamackani uu rajaynayo? Maxay tahay waxyaabaha laynooga baahan yahay inaynu samayno amase yeello? Waxaan isku dayayaa markaasi inaan waxoogaa tilmaamo. Waxaynu u baahanay kow inaynan quusanin. Nolosha lagama quusto, muxaawalaadku inaanay istaagin, wanaag in la raadiya inay laabud noqoto. Laba, waxaan ka hadlayaa inugu adkaynayaa inaynu mabaadi'da islaamiga ku sugnaano mahma kaanat iduruuf. Si kastoo dhibtu u badato, mashaakilku u bato, si kastoo caalamkao dhami uga soo hor jeesto, haddana waa caqiide iyo diin iyo mabda'i Ilaahay soo dejiyay inaan ku dheganaano oo naftu inagaga baxdo. Saddex, waxaan tilmaamayaa noloshu waa halgan. Halgankuna wuxuu u baahan yahay dhib iyo mashaqo iyo mushkilad baa imanaysa, in la sabro oo la adkaysto oo la dulqaato. Waan lagu talagelin in xalwad laysku siinayo meeshe, in dhiig iyo dhibiba ka iman karto qofku inuu isku dayo mushkilaadka inuu u sabro. Afar, waxaan isku dayayaa inaynu eegno arrintaa xusnu danni billaah aw hiqati billaah, Ilaahay inaynu kalsooni ku qabno oo mahmaa gaal isu tago ama colaad la abuuro ama cidi isu tagto, Ilaahay haddaad kalsooni ku qabto inaan lagaa guulaysanaynin. Raabican, waxaan isku dayayaa inaynu eegno taariikhda bini aadamkee soo jireenkaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waa la jabi jiray, innaga maaha kuwa ugu horreeya jabay. Dowladaha baabi'i jiray, maahateena tii ugu horraysay baaba'day. Umam baa la layn jiray, manihin kuwii ugu horreeye la laayay. Taariikhda inaan dib u milicsanno oo eegno si aynu ugaga faa'iidaysanno nolosheenna soo socota, gaar ahaan taariikhdii islaamiga ahayd. Shan amase lix, alcamal da'uub, shaqo joogto ah inaan la nimaadno oo aan wax la qabto. Qadaayadkaasi waxaan u arkayaa inay yihiin aamaasheennu waxay ku salaysantahay. Wakhtiga hazaa'imtu dhacdo ee dadku ay jabaan ama dhibtu qabsato ama mashaakilaadku qabsado, oohinta iyo baroortu wax ma tarto, iyo waxan baa dhacay iyo waxan baa xumaaday iyo kan baa xumaaday. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa la jebiyey dagaal dagaalada ka mid ah.
Iyagoo dagaalkaa kii ka horreeyey jawlo fudud ay ahayd oo markiiba ay cagta mariyeen. Beder iyagoo yar oo tiro yar oo aan wax badan ahayn oo gaaloo dhan isu urursatay oo caynka ayaa Ilaahay nasri degdega siiyo, markiiba cagtay mariyeen. Iyagoo iska rumaysanba ragga badha isleeyiin mala haddaa gaalo isku soo baxdaan ma cagtaa marin doontaan, ayaa kii labaad la galay. Intii hore way guulaysteen, laakiin waxay u muuqatay in iyaga la jebiyey oo 70 raggoodii ugu waaweynaaya la dilay. Waa dagaalkii Uxud. Uxud waxaa dhacay dadkii munaafiqiintii inay iskaba noqdeen, 1000 buu ciidanku hayo, 300oo munaafiqiintii inay ka go'een, in laba daa'ifo qabaa'ilka ka midii hadalkii iyo wixii la shaki geliyay, wa in taa'ifataani min yani walaqad hama taa'ifa. Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya koox dadka ka mid inay ku hamiday inay dagaalkaba ka insixaabto, ka baxdo. Waxaa kaloo muuqatay in dagaalkii qayba ka mida ay ku jabeen oo 70 raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay ama dagaalyanadoodii rasmiga ahaa ee Xamza uu ka mid yahay lagu dilay. Waxaa ka muuqatay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la garaacay, ilka laga jejabiyey, koofiyaddii madaxa ka gashay, nabarra halisi ku dhaceen, salaaddii uu fadhiga ku tukaday oo uu kici kari waayey, buurtii yarayda markii dambe ay u baxayeen uu fuuliba kari waayey oo loo fadhiisto. Bale waxay gaadhay xad dabeetana dhawaqu uu yeedho la yidhaahdo nebigiiba waa la dilay. Bal waxaad qiyaastaa ciidan dagaal galayo raggii waaweynaana la laayay, marka dambena la yidhi nebigiinni iyo rasuulkiinniiba la dil. Yani haziime ka weyni ma jirto markaa, yani niyad jab ka weyni waa xarbi nafsiya. Nin markana laga gacan sarreeyo, dhib badani soo gaadhay, haddana warku uu yimi odhanaya adiga waxaa laga yaabaa ciidan haddaad ku jirto oo dagaalamaysaan oo meel joogtaan oo inta laydin laayo marka dambe la yidhaahdo madaxdiinniina waaba la qabqabtay ama waa la laayey, madaxdii ciidanka wadatayba gebigoodba waa la laayay la yidhaahdo, dee ciidankaasi wuu jabaa, waanu baaba'aa. Halkan waxay maraysaa saxaabadii oo la leeyay ma aha madaxdii iyo waxa.